جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, oo walaasheen Bariiro Barwaaqo oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda maantay waa barnaamijkeeni Ila Tali Walaal, oo halkan aan noogu hayo arrin ku saabsan wiil walaalkeen ah in uu ii sheegay in ay jirto dhibaato. Dhibaatadaasoo ah waxaa jirto xaaskiisa iyo hooyadiis. Wuxuu dhahay sidan ayuu ila hadlay. Markuu ila hadlayo wuxuu dhahay waxaa jirto gabar xaaskayga ah oo aada iyo aada u fiican, oo aada iyo aada ii dhaqaalaysay, oo dhibaato kasto aniga aan qabay ila qaybsatay, oo aniga garab weyn isiisay, oo aniga horumar aniga aan taagnan igeysay. Ilaahay subxaanahu watacaala ka soko, qof walbaba waxay u baahan tahay caawinid. Imean dhinacii caawinidaaheed baa waxaa dhacday in iyadii ay garabkaygii soo istaagto, ay u soo istaagto inay aniga i caawiso, oo imean ay iga dhigto nin maaragtay asigii gacanta loo hoorsanayo. Wuxuu yidhi waxaan ahay qof aan dhaqaale haysanin oo maxaa la dhahay iska danyar. Gabadhan walaashay ah oo xaaskayga ah, gabadhan xaaskayga ah ayaa i garab qabatay, horumar i gaarsiisay, shaqo ii samaysay, maasha Allah tabaarakallah. Maanta anigii dadkii shalay toole nayasi jiray, anigii faamiligaygaba maantay anigay i gacan hoorsanayaan, anigaa laysoo wacanaa, anigiyaa lay leeyahay hebelow, maxaa la dhahay, waxaasaan u baahanahay. Micnaha qof markay kula soo xiriirto ama ay kuu timaado ama ay ku soo wacdo, ay ku tiraahdo waxaasaan u baahanahay, micnuhu waxay tahay qoftaas inay kuu baahan tahay. Liima soo baahan jirin oo dhahay, because marxaladda aan ku jira calashaankeeda. Laakiinuu yidhi markii xaaskaygii i garab qabatay, ay igeysay, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaanahu watacaala garab iyada uu ku siiyey, Ilaahna iyada uu iisoo adeejiyey, dee garabkaygii soo istaagtay, maxay hato, maasha Allah tabaarakallah, oo aan noqday nin maantay aan laya siinin, oo asigii loo baahan yahay, la leeyahay hebelow, waxaasaan u baahana, walaalow gacaliya. Marka waxaa jirtuu yiri hooyaday somehow hooyaday markii hore way jeclaan jirtay gabadhii. Gabadhii hooyaday meel ma wada joogaan, isku waddanna ma ay joogaan. Dhibaatadana marka hore wuxuu yiri anigay iga timid, oo ah anigii ayaa wuxuu yiri marka hore kibir sameeyey oo aan kibray. Waan kibruu dhahay. Waxaan ku kibruu yiri gabadhii shalay toole isoo garab qabatay, marka maantay aniga gacanteydii wax soo galeen, maanta markii aniga hebel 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 lay leeyahay ayaan kibruu yiri, oo aan ku kibruu dhahay in aniga aanban is ogeyn, warna iskana hayninba, in qoftan aniga aan ku kibraayo shala anoo gamco maran, anigoo waxba haysanin, anigoo xubeer ah, ay igu qaadatay, ay isoo garab qabatay, ay ila Allah subxaanahu wa tacaala iyadoo dhahayso Allah baana caawinayo, insha Allah biidnilah waana gaaraysaa horumar iyo aayo. Ma fahantay? Step kasta ay qaadaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay nagu xiraysay baan ku kibruu dhahay. Kibirku yidhi walaalay marmarka qaarkooduu dhahay wixii kaa ridaanuu dhahay meel aa saaran tahay oo sare ayay kaa ridaa. Kibirka qaaruu yidhi Sumcadaada ayay wax u dhintaa. Kibirka qaaruu yiri, mararka qaarkood waxbaad wax weyn baa ay ku seejinaysaa kibirka oo doqonnimada. Kibir doqonnimo ayaa igashuu yiri, habe igashuu dhahay. Waxay sheekadu socotayba berigii dambe ayaa waxaa dhacday in gabadhii xaaskaygii ay damacday in hooyaday ay tiraahdo sidaanaa jirtee, bal haddii maxaa la dhahayay anigii ninkan aan kala tegayno, bal hooyo gacaliso ogow, ninkan waxba iga maqli maayo, asiga dhan wuu isbedelay, waxa ku dhacayna warkama aan hayo. Hooyadii way wada hadleen. Hooyo mana lagu furayo, dhibaatana ma kuugu dhacayso, waa kanaha kida kida waayahay. Wuxuu yidhi hooyaday waan wada hadalnay. Markaan wada hadalnay, qadarullah, wuxuu yidhi waxbaa hooyaday maskaxdeediiba taabtay. Gabadhii sheekadoodii meeshaas ku edlaatay. Hooyo inay ani ila hadasho, gabadhiina ay maslaxaysay, anigana ila hadasho. Bis hooyo intay ila hadlaysay ayaaba hooyo eba isbedeshaba. Intay aniga gabadhi xaaskaygii ii maslaxaynaysay oo ay dhahaysay gabadha ma xasuusataa, gabadha ma xasuusataa intaad sameynaysay, saan saan yeelaysay, maantay waa kaas ahaa bay hooyaday one second ay isku bedeshay. Waxay tiri, waxaan kuu sheegay, tira naagtaan bana dhaafi bis, naga daaba hadalkeeda, naagtaan dhanba horta na dhaafi, wayba buuqeeda anugu batay. Ani laftarkeyga waxaan dhahay hooyaday waa tan gabadhan ay jeclaan jirtay, gabadhan hooyaday weligeed ma buuqin, aniga xaaskaygana weligay ma aan buuqin. Markaana aniga dhibaatada keensaday, gabadhina dacwo unbay aheede, hooyona jidkii saxda ahayd taagneede, maxaa ka qaldan? Markaasa waxaan dhihi maaga hooyo, gabadha waa xaaskayga, waa saa sheegtay gabadhii shalay toole nasoo garab qabata waaye, fulaan fulaan. Wixii markaan u sheegay habartiiba waaba lagu kacay. Maya maya, ma kuugu arki kara, agteeda ma tegi karto, ma war agteeda ha istaagin. Ta waa xaaskaygii, gurigaygii ma jirto, gurigaagii xaaskaaga. Marka wuxuu dhahay hooyaday dhibaato aniga aan isku keenay ayaa maanta aniga i haysatuu yiri. Dhibaato aniga lugtayda aan ku raadsaday, oo dhibaato aniga lugtayda aan ku raadsaday, oo anigoo ku dhex jiro jannada adduunyada baan dhibaato lugtayda ku raadsaday. Dhibaatada hadda lugtayda aan ku raadsaday ayaa maanta i haysato, maanta aan la ciirciiraa. Ee wuxuu dhahay ila tali. Marka anigu horta waan la taliyey. Waxaan kula taliyeyna waxay tahay gabadha xaaskaaga waxaan dhahay ma waxaad jeceshahay inaa furtid? Markaasuu da xaq igama igelin, haddaan maanta aan furana waxaan ogahay iyadoo kale inaana guursanaynin, xaqeedana iga soo baxayo, because uu yiri gurigeeday rabtaa inay dhaqato yiri. Haddayse u baahnayn gurigeeda inay dhaqato mabay dacweyseenbo, imay dacweyseeno. Markiiba ayay wixii dhihi lahayd adeero gacal waxaan kuu sheegahaa, macnaha isku kay kibrinaysaa oo waaba baxbaxaysaa miyaabha oo waaba isbedeshay miyaha, the go ahead, ordo iska tagay dhihi lahayd uu yiri. Laakiin uu yiri wixii u dacwootay waxay tahay wixii i tusisay in gabadhii ay u baahan tahay reerkeeda inay dhaqato. Waxaan dhahay okay, sidaas hadday tahan dhahay hooyadaa arrinteeda meel bay ku taalaa, oo hooyadaa sidaad u daberi lahayd aday ku jirtaa, xaaskaagana sidaad u haysa laheed oo waxaaba leedahayba iyadoo kale ifka maba ka helayaybo. Haddaaba iyadoo kale ifka aadan ka helaynin, noloshaadana aysan ku soo marin ruux bini aadan oo iyadoo kala, maadaamaba aa leedahay ani iyadoo kale nolosheeda imaba soo marinbo, iyadiina habkii aad ku haysa laheyd, ilaan shalay toole adiga isku keenay dhibaatade oo aad tiri anaa dhibaatada isku keenay, habkaa dhibaatada isugu keentay, maantana fikiro gabadhaadina hayso, hooyadaana wixii aad ku daberi laheyd ku dabaro. Waxaad tidhaahdaa hooyo intii wanaag ay gabadhi kuu samaysay hooyadaa Farta ka saar oo waxaad tidhahdaa, "Hooyo, ma hilmaantay berigii noocaas aan ahay? Ma ogsoon tahay maantadan in Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow gabadhan ay sabab ay u ahayd, in gabadhan ay caawisay annagoo nala caynayo, annagoo oo maxaa dhahayay faamiliga annaga aan ka dhalanay agtooda anaga qiimo aanan ku lahayn? Ma ogsoon tahay in gabadhan ay iga dhigtay ruux magac leh, ruux maanta loo baahan yahay, ruux?" Hooyadaa runtaad farta ugu sheegaysaana sidaad aniga iigu sheekaysay ayaa hooyadaa u sheegaysaa ayaan dhahay, oo aa leedahay, "Hooyo, anaa qaladka lahay, qaladka waxaan u lahay anaa kibray oo kibray oo asaasaqay. Marka maadaama aan kibray, marka hore waa fiicneed oo wadi celinaysa, laakiin marka labaad shaydaanka hooyo iska naar. Xaaskayga waa xaqa igu leedahay, aniga dhibaatada keensaday, waan jeclahay, waa reerkayga, waa faamiligaygii. Hooyo, adigaase kaa jeclahay oo i dhashay oo cagaha aan kaa dhunkana oo hooyadii macaan aad tahay oo ruux bini aadan aan ku siisanayna. Laakiin gabadhan laba shay aanan u furaynin waxay tahay: number one, dhibaato kuumay geysan, ana iima ay geysaneen. Number two, waa qof fiican oo maxay aheetay ii sheeg anagoo dhanna wada jecel. Arrimahan aad samaynaysidna oo adiga aad gabadhan aad ku samaynaysidna warbaba kaamaba ay hayso hooyo. Marka hooyo macaan, istaab, jooji, anigu reerkayga inaan dhaqdo ayaan rabaa, adiguna hooyaday ayaa tahay ku dhahaan dhahay. Okay uu dhahay. Marka wuxuu yidhi, "Mid ma ii samayn kartaa?" Yuu yidhi, YouTube-kaaga oo maxaa la dhahaya ii sheeg oo asxaabtaada ah oo faankaaga ah, maxaa la dhahaya, oo taageerayaashaada ah, si iyagana aydiyahooda fikradooda aan u arko. Ileen arrintu markay tahay ila tali walaaloo kale, markay tahoo kale, waa in ruuxa bini aadanka markuu akriyo uu fiirsadoo kale videogoo kale uu yidhaahdo, "Okay, kan waa reer islaama, waa in aan maxaa la dhahay arrin uun aan ku badbaadiyaa, waa in fikrad la aan la imaada insha Allahu." Marka wiilka walaalkeena wuxuu naga codsanayaa idinka balaas aniga in aan la talino. Aniga waan la taliyey, laakiin wuxuu rabaa idinkana fikradihiina inuu aragyo, fikradihiina qaaliga ah inuu aragyo ayuu u baahan yahay insha Allah biidnillah. So insha Allah commentka ayaan ku wada dagaaltami doonaa oo meeshaas ayaan maxay aheetay ii sheeg qof walbaba fikradeeda aad kusoo qoraysaan. Maxay aheeto, asigana meeshaas ayuu ka qaadan doonaa. Sida caadadeena ay aheedba, dhinaciina ayaa laga rabaa ila tali walaalkii insha Allahu. Iyo wixii qof walbaba sibuu wax u arkaa. Anigu sibaan wax u arkaa, adigu sibaa wax u aragtaa. Waxaa laga yaabaa inaan isku fikrad nahay, inaan xoogaa close isku nahay. Marka waxaa laga yaabaa in fikradda aniga aan wiilka walaalkeen ah aan dhahay mid ka fiican oo ka wanaagsan inaad adiga aad usoo qortid oo asigana uu ku farxo, uu yidhaahdo, "Waa kanaha xaqiiqadii maanta ayaan hayaa." Insha Allah hadda waxaan idin leeyahay, idinkaga tegi doonaa. De intaan idinka tegin, waxaad tagtaan commentka oo maaragtay fikraddiina iyo tayda bal aan isla aragna insha Allah. Doo walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.